Dowladda Mareykanka iyo Ururka Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay heshiis ballaadhan oo horseedi doona, sida la filayo, isbedel weyn oo xagga dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamada Afrika. Heshiiskan oo loo bixiyey SIWIG waxaa si rasmi ah u saxeexay kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Christopher iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Labada mas-uul ayaa ku kulmay xarunta weyn ee Midowda Africa si ay u xaqiijiyaan isbahaysiga cusub ee ku dhisan dhaqaalaha iyo maalgashiga. Haddaba, muxuu ku saabsan yahay heshiiskani? Heshiiskan la yidhaahdo SIWIG waa koox amaba urur u shaqeynaya amaba shaqadoodu tahay inay isku xidho hantida iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Mareykanka iyo weliba mashaariicda waaweyn ee qaaradda Africa. Halka markii hore Africa la siin jiray gargaar, hadda waxaa loo wareegayaa maalgashi toosa. Maxay tahay danta ugu jirta dalalka Afrikaanka ah? Heshiiskan waxaa dalalka Afrikaanka u keeni karaa dhowr faa-iido, sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa ku jira heshiiskan in la dhisi doono wadooyin casri ah iyo khadadka korontada ee dhaadheer iyo weliba xarumo ganacsi oo isku xidha dalalka iyo qaaradaha kale ee Africa. Sidoo kale tiknolojiyadda iyo tamarta iyo weliba shaqo abuur, waa sida ay ku sheegeen heshiiskani. Isku soo wada duubo, heshiiskan waxa uu meesha ka saarayaa ku tiirsanaantii gargaarka, isagoo Afrika ka dhigaya goob ganacsi oo caalami ah, taasoo keeni karta shaqo abuur iyo weliba ammaan dhaqaale oo ay soo kordhiyaan wadamada Afrikaanka ah. Halkaad kala socoteen waa Co TV, waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Haniiciga.